Waxaan Ilaahay maadi waxaan meesha rabnaa inaan ka sheegno ummad, maxaan ku rahday, deegaankan hadda degan dhibaato weyn oy ka wadaan degmadan, kuna soo qabanay. Waan rabnaa meeshan aan ka caddayno dadkaasi waxay dhammaynayaan oo ibaadinayaan oo ay maaragtay bara kicinayaan ugaadhi ku noolayd waddankan kadaata, nooca ugu yar iyo nooca ugu weyn, noocu dooni ba ahaado, waxay ka tegayaan ma leh. Dadkaasi hadda waxaan ku soo qabanay 25 ugaadhan yararto sagaarada ah iyo digiiran, waxaas oo dadku haddii intay iyagu qabsadaan ay cunaan xataa waxbay ahaan lahayd oo duurkooda ay ku cunaan. Dad baahi u geysa maaha, waa ganacsi. Ugaadhi baa laga ganacsanayaa, iyadoo awalba waddanka ku yarayd baa intii ku laabnaydna oo sagaarada ay maarata u badnaydna la baabi'inayaa. 25 sagaaro waad aragtaan hadda dadkaas sagaarooyinka gacanta ku wada haysta ee wada lalminaya waa dadkii lagu soo qabtay. Hadda waxaa u xidhan afar qof baa u xidhan arrintaas oo kusoo qabanay. Tiradooduna waa intaa way ka badan tahay. Waa dad intay isguruubaysteen oo nidaam samaysteen oo maxaan ku rahday u samaysteen maxaata lacagtii ku dooni lahaayeen iyo saldhiggii ay ka duuli lahaayeen intaba uu samaysan yahay, magaalada u dhex samaysan yahay ayaa waxaa la samaynayaa, waa la duulayaa, sagaaradii meelaha ku harhsaneed ku carartay baa lasoo gurayaa. Marka waxaasoo maaragtay ka buuxa, maxaan ku rahday, xaafado lagu soo xareeyey yaanu maaragtay ogaanay, soo qabanay dadkaasi. Marka kolley waxaan marinaynaa maxkamadda. Waxaa la ogyahay in la joojiyey ugaadhan oo Jubbaland ay joojisay hadda ka hor, ay joojisay ugaadha iyo dhirta in la gubo oo la guro oo dhuxul laga samaysto. Dowladdu warcad bay ka soo saartay. Taasaan marka yaan anagu ilaalinaynay arrinta noocan oo kale ah. Marka xasuuqa ah, ruuxu ruux baahan oo neef intuu dilooday iska cunay waaba meel ku qayb, laakiin xoolo dhan intii lasoo aruuriyey lasoo qaaday oo ganacsi loo wado waa dhibaato weyn weeye arrintaas. Marka dadkaasaan hadda ku haynaa dembigaas. Dad hadda 11 qof oo kale ahna waan ku raad joognaa inaan soo qabanno oo arrintaa ku jira. Arrintaa markaa dadka waxaan uga digaynaa oo maxaan ku dhahaa aan u iclaaminaynaa in la joojiyo ugaadhan la iska laynayo oo sida qaabdarrada micno darrada ah loo laayo laga ganacsanayo. Waxaas wax aqliga geli kara iyo wax loo dulqaadan kara midna maaha. Arrintaas ha la joojiyo. Waxaan faraynaa degmada dadka degan inay ka qayb qaataan ugaadhaas. Waa xoolo Soomaaliyeed oo ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid gooni ula ma jirto. Waa waxyaabaha waddanka qurxiya oo wanaajiya weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash uma beerin ugaadhan, cilmi bay ku fadhidaa. In marka la xasuuqo la iska laayo lama ogola. Waxaanu ku aragnay qaar sagaaradaas caanuhu ay ka fariiqayaan oo ilmihii laga soo dilay, ilmihiina hadda marka isna silic ayuu u dhimanaya meelahaas. Marka dad manaxayaala oo aada u xun oo degmadan fool xumaynhaya oo maxaan ku rahdaa aan u ogolayn dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii iyo deganaanshaheedii yaa waxaan samaynaya. Dadkaasi waxay u badan yihiin dadka degan magaalada hareeraheeda oo qaxootiga ah yay maarata u badan yihiin. Deegaankii ku foofaan oo xoolihii laayaan oo dhirtii ay gubaan oo waxay rabaan ay sameeyaan, arrintaasi cuquubaad kale ay keenaysaa. In amarro kale inta laga soo saaro cuquubaad kale loo geysto dadkaas oo la iska qabtay keenaysaa. Dadka waxaan ooga digaynaa inay joojiyaan barnaamijkaas.